Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamay akhyaarta social mediaha igala socota, Facebook, YouTube iyo weliba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Hadda waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa barnaamij kaloo gaar ah oo aan kaga hadli doono, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, marxaladda dalka uu ku jiro. Maqalka iyo siduu yahay iisoo sheega. Sidaad ogtihiin, dalka isbeddelaa ka dhacay. Hadda isbeddelka markuu dhacay, dad badana oo arkay meeshii inay ka dhalatay oro ama kacaan inuu wadankii qabsaday. Maanta waad ogtihiin waxa ka dhacay Dhobley. Madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Dhobley yimid. Fadlan sii sheergareeya. Uhuru Kenyatta ayaa maanta Dhobley yimid. Waxaan hubaa oo inuusan ogeyn madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo, inuusan ogeyn imaatinka Uhuru Kenyatta, in aysan ogeyn oo aysan ka warqabin golaha wasiirada ee Soomaaliya ee hadda sii haya xilka, in aysan ogeyn saraakiishii ciidanka. Sidee ku dhacday in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu yimaado Soomaaliya? Haddana waraysiya arrintaas ku saabsan ayaa idiin soo gudbinayaa. Haddana Uhuru Kenyatta inuu yimaado oo uu meel dhagax dhigo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogi lahaa, waxa dhaca waa la yaabi lahaa. Waxa dhaca iyo waxa gabayo la tiriyo, waxa leef Facebook lasoo galo, waa la yaabi lahaa. Le waxaa dhihi lahaa oo maanta o dhan laga sheekin lahaa, waxaa la dhihi lahaa Kenya wadankii qabsatay, Dhobley Uhuru Kenyatta dhagax dhigay, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurtaa bixiyey, gabadhaada guur ma laha, gabadha Abgaal guur ma laha aa maanta la dhihi lahaa, gabadha Abgaal guur ma laha. Hadda waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu aaday meesha la yidhahdo Jigjiga, gabdhihii Abgaal oo dhan iyo kuwii Hawiye waxaa la yidhi wax guura ma laha. Waa la soo gabiye. Waxaa u badnaa wax gebyaayay ONLF, ONLFta iyo Ogaadeenka iyo ONLFta ma xuma adiga Daaroodoo dhan. Hadda wax lama qariya, ma ogtihiin? YouTube garee sida Xasan Sheekh Maxamuud loo caayay iyo nacalada lagu ridaaya Xasan Sheekh Maxamuud lama xisaabi karo. War Uhuru Kenyatta wariyaashii xataa waxay kusoo baraarugeen maqribkii maanta. Maqribkii ayaa waxaa la arkay sawiradiisa oo Uhuru Kenyatta meel walba daadsan. Uhuru Kenyatta sawiradiisa oo hadda meel walba daadsan, asoo dhagax dhigaya bartamihii Dhobley. Dhobley, bartamihii Dhobley ayuu dhagax dhigayaa. Cid ka hadlayso Facebook soo gashay, nin gabyayo oo Farmaajo u gabyey, nin qaylinayo oo yidhi dhulkii Soomaaliya la qaatay ma jirin. Alla ilahay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay, Soomaaliya si fiican ii dhegeysta, gaar ahaan dadkan la hadlaya way yaqaaniin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu u qaylinayay badda Soomaaliya. Baddii Soomaaliya oo ay rabta Kenya inay qaadato ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaylinayo oo uu dhahayay: "Alla ilaahay, baddii lama qaadan karo." Fadlan sii sheegay, baddii lama qaadan karo, baddii so waxaa la rabaa. Fiiri, waxaa la yidhi qofka meedka iyo godka lama kala qarin karo, oo meedkii waxaa loo sii wadaa god. In Soomaalida wax ay qarisa ma aha. War Xasan Sheekh Maxamuud baddi ayuu soo dhicinaya, uu dhahayay: "Alla ilaahay, baddiyaa Kenya qaadatay." Maanta sidee ku dhacda Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, in bilaa fasax la-aan, bilaa amar la-aan, ayadoo dowladda Soomaaliya aysan ogeyn, inuu yimaado Dhobley? Ha yimaado, ciidamadiisa joogaa soo booqdo, laakiin kow waxay ahayd in Uhuru Kenyatta uu soo wargeliyo dowladda Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya uu soo wargeliyo, in meediyaha warbaahinta ay ogaato in Uhuru Kenyatta uu imaanayo. War waxaa la yaabanahay dhalinyarada Muqdisho degan ama koonfurta degan. War ma damiirkaa la adiyin? Shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud la caynayay oo loo gebyaayey, idinka wax gabya ma leydiin, wax wax tiriya ma leydiin, wax indha furan ma leydiin. Idinkao dhan waxaa tihiin dad hurda hurda. War madaxweynaha waxaa laga rabaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu ka jawaabo sababta keentay in Uhuru Kenyatta uu yimaado Dhobley bilaa fasax la-aan. Maxaa keenay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta? Sharmaaka Daahir aadan kuu salaamaya, Shakra. Maxaa keenay? Commentiyadin u akrinaya. Maxaa keenay, Ilaaha idinku dhaarshay, in Uhuru Kenyatta bilaa amar la-aan inuu yimaado Dhobley, uu dhagax dhigo? Maxaase keenay in laga aamuso oo aan laga hadlin oo la qariyo? War waxay shalay hadli jireen ma Farmaajo kureer ahaayeen? Waxay shalay Xasan Sheekh Maxamuud farqaha ku dhegnaa oo u gebyaayey ma Farmaajo isku reer ahaayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya? Qofka markuu qalad galo waa in la qabtaa. Sidee ku dhacday Soomaaliya oo dowlad leh in Uhuru Kenyatta uu yimaado, uu dhagax dhigo Dhobley? Sidee ku dhacday?
Sidee macquul ku tahay in Uhuru Kenyatta uu Dhobley inuu yimid, isku soo sawiro, uu dhex galo, asoo la soconin taliyihii ciidamada xoogga, asoo la soconin wasiirka gaashaandhigga, asoo aysan ogeyn wasaaraddii arrimaha gudaha, asoo aysan ogeyn madaxweynihii? Sidee ku dhacday in Uhuru Kenyatta uu yimaado Dhobley, uu dhagax dhiga meel? Ama Uhuru Kenyatta ogaadeenuu noqday? Hadda Uhuru Kenyatta ma ogaadeena? Kismaayo ogaadeena haystaan lahaye. Uhuru Kenyatta ma ogaadeenuu noqday? Noo sheega. Lama rabo, moogta, in wax la qariyo lama rabo. Hadda Kismaayo shalay la qabsado lahaye, Kenya qabsatee. Hadda Uhuru Kenyatta ma Maxamed Zuweer uu noqday? Uhuru Kenyatta Maxamed Zuweera ma ogaadeena? Uhuru Kenyatta Maxamed Zuweer, nin Maxamed Zuweer ogaadeenuu noqday oo bilaa amar la-aan, bilaa fasax la-aan iska imaan kara Dhobley iyo Kismaayo iyo wax dhagax dhigi kara? Aaway dadkii shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu aaday meesha la yidhaahdo Jigjiga aaday qarinta? Aaway? Arrintaa ka weyn nimankii badda Soomaaliya, badda aan ku haysnay, madaxweynaheeda iska yimid oo bilaa amar la-aan dalkii soo galay, bilaa amar la-aan ii sheeg dhagax dhigay meel. Arrintaasaa ka weyn. Soomaalida damiirkii ma beeleen? Muxuu ugu hadli waayey madaxweynaheena? Aaway madaxweynahaad sheegaysaan? Aaway waddanigii daacadda ahaa? Yaa hadda waxa qeeliyo dhan waa hal reer. Aniga midaa ogaada horta, waxa qeeliyo jaq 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 24-ka sac dhaha waa hal reer. Waxayna isku dayaan dadka kale inay aamusiyaan, dadka kale inay aamusiyaan. Waryaan, nama aamusiin kartaan, wallaahi bilahi taala afkeena qaban karinna. Nacasiyaati haddaad isku daydaan inaana aamusiisaan. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Wax runta idiin sheegaa la adihiin. War sidee ku dhacaysaa? Maxaa aniga midaan la yaabanaya waxay tahay, maxaa loogu aamusan yahay oo dowladda aysan war ugu soo saarin Uhuru Kenyatta oo yimid Dhobley, oo haddana Dhobley dhagax dhigo, sawaro Dhobley iskaga soo qaadayo? War hadda ninka waa ogaadeenna dhaha,